Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan ololaha qabyaaladaysan ee ay ka dhex bilaabeen shacabka reer Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan ayaa sheegay in qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay wakhtigan bilaabeen olole qabyaaladaysan, islamarkaana ay shacabka reer Somaliland u adeegsanayaan nidaam qabyaaladaysan iyo weliba erayo aan dhawaaqoodu fiicnayn oo ku hadaaqaya qabyaalad. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Wax ka dhacaya Kenya waynu arkayna, wixii dhisnaa wax la boqo waa taa la baabiyo, dee midiyaa la isugu dhiibay. Inaguna taasoo kale waynu ka baqanaynaa. In fara badan baanu halkan u soo joognay annagu doorasho dhacday ilaa dowladdii ugu horreysay ee aynu isticmaarkii ka qaadanay ilaa kuwii ka dambeeyey, kuwii Maxamed Siyaad Barre, kuwii ka dambeeyey, intaas baanu u soo joognay. Weli inaga noocyo caynkaasi dee inagamay dhicin. Buuqbuuq ha iska jiro, laakiin buuqbuuq nabadgelyo sidaas mooyaane wax kale nagamay dhicin. Marka waxaan leenahay axsaabta heerkii dhaqankeenu waxaa waxba dimuqraadiyeed aanan dan ka lahayn iyo waxay haynagu taaline wixii alla yaalo, wixii nabadgelyo dalku uu ku noqonayo ha loo loolamo. Nin waliba maanta ninkii jagadaa madaxweynaha helayey Ilaahay wuu u magacaabay haddaynu boqoniyo haddii kaleba. Marka waxa wanaagsan inaynu si wanaagsan u nabadgelya u doonano oo uu qofku, waayo waxaad maanta tidhaahaa berituu kugu soo baxaya. Dadka shacbiga, dadka kale taageerayaashana waxaan leenahay waa nin walbana hadalkaaga sunto. Dadkani waa dad walaalaa, doorashadana way dhammaan doontaa. Nin walbana waxaa lagu sasiin qaar baa imka doorashada ku jira ayaa loo soo qaatay hadallo hore ay sameeyeen iyo waxyeello ku haysa, soo maad garan. Marka nin walba waxaan dadka farayaa, nin walbaan hadalka aad leedahay sunto. Ummaddani waa ummad walaalaa, ku kala tegi mayso buuqan iyo waxaan wuu dhammaanayaa. Waxaa soo baxay waxa weeyaan ninkii alla doonay unbaa meesha soo qaban doono. Dadka shacbigana waxaan leeyahay, waar waxay yeelaysaan idinka waxa idiin dana nabadgelyada. Nabadgelyada ninka meesha soo baxaa, kii soo baxaaba muxuu yidhi? Man sawaj ummin fahuwa cami buu yidhi ninkii Carbeed. Ninkii hooyaday guursaday waa adeerkay. Waar adiga kuu soo baxa, kii kuu soo baxaaba midna aqalkaaga masruufi maayo. Shacabow, yaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, inuu Ilaahay ka baryaynaa inuu kii dalka iyo diinta iyo ummaddaba u roon soo baxo. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka si nabadgelyaa qof baan qoftaa doonayso eed adigu kula noqoto uun aayar sawdka sii adigoon buuqin. Maanta meelaynu ka qaxna uma joogno, meel inagu sida Xamaroo kale xamili mayno. Wallahi casar baynu ku kala tegaynaa haddii buuq dhaco. Marka waxaanu leenahay, waar dalka ha loo turo iyo dadkaba oo nin dan leh iyo shacabow idinku ciyaari iyo mataqaana iyo caadifad idinku dhalinin. Waxaa yeelaysaan nin walbaan adigoo Ilaahay ka baqanaya ciddii aad maaragtay nina ku masruufi maayo adigii reerkaaga toona. Waxaad yeelaysaa nin walba waxaan farayaa ciddii uuna cidduu damca inuu siiyo uun aayar sawdkaa siiyo, buuq iyo caadifad iyo waxaa ha layska daayo. Sidaasaan Ilaahay ka baryanaa, dadkana faraynaa. Waayo waxa weeye doorashooyin fara badanoo horeynu usoo joognay. Dalkani waxa weeyaan waa dad isku nooca, waxa weeyaan waa dad isku nooca oo isku dhaqana, oo isku dhaqana oon waxba ku kala tegahayn, samaadka waxba ku kala tegahayn, mana qaadi karaan. Maxaan ku dhahay, waxyaabaha dalalka kale ay qaadaan ma qaadi karayaan. Waar walaalayaal, waxaan leeyahay si wanaagsan oo nabadgelyaa nin walbaanu doon. Waxa weeyaan ninka kursigaa Ilaahay la damcayna wuu fadhiisanaya.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac ayaa ciidamada qaranka ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana wuxuu sheegay in ay iyagu dhex u yihiin shacabka reer Somaliland, balse aysan cidna garabka saarin.
Saddexda ciidan qaranna waxaan leeyahay, saddexda ciidan qaran waxaan leeyahay, waxa weeyaan idinka waxaa idin saaran laba mas-uuliyadood baa idin saaran. Mar waxa weeyaan nabadgelyadii baa ilaalinaysaan, marna dee dadka shacbiga sawdka laga doonayaaba ka mid tihiin. Marka waxaan leeyahay dee waa u dhexaysaan dadka, sidaa nabadgelyadooda u ilaalinaysaan ayaa arrintooda kalena u ilaaliya oo dadka dhexbaa u tihiine, geesna ha idinkoon raacin. Nin walba ninkii hoos raacaya ha u raaco, laakiin waxaan leeyahay dhex baa u tihiin axsaabta xagga nabadgelyada iyo xagga arrintaba nabadgelya.
Somali News TV, magaalada Hargeysa.